Sheekh Aadan Sunna waa walaalkay. Wax dembiya uu leeyahay ma jirto oon dacwad ahayn. Wax alla wax lagu hayo dembiya oo la leeyahay waxaasu sameeyoon dacwad ahayn, annagu kuma hayno. Siyaasi ma aha, siyaasi dawladeed maaha, siyaasad ma gala isagu. Wuxuu ka hadlaa waa qaala tacaala iyo qaala rasuulullah. Ninka wax kale ku dara isagaa ka dembi qaba. Waxaan codsanayaa sheekha xaqdarrada lagu hayo ee weliba isaga xadhigiisu 70-ka jeer soo noqnoqday ee mar walba inta wax lagu waayo la sii daynayo, anigu madaxweynaha dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi inuu naga dulqaado.
Arrin dibadda iyo gudahaba culays ku ah beeshan iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, oo ah arrinkii Sheekh Aadan Sunne iyo caa'iladiisii, halkii ay ku dambeeyeen iyo halkay waxay ku mudan yihiin in mar walba layna soo weydiinayo. Arrinkaa guddi baanu u saarnay haddaynu dibad iyo gudaba nahay reer Somaliland iyo beeshan khaasatan. Guddi baanu u saarnay, guddidaasaana ku hawl jirta, ka daba tegaysa, si deg degana war baanu idiin soo siinaa, insha Allah bidlahi.
Qoyska Aadan Sunne oo ugu dambeyntii afka furtay islamarkaana ka waramay xaaladda uu ku sugan yahay shiikhu, iyagoona sheegay in saacadaha soo socda ay war buuxa ay laga soo siin doonaan xaaladda shiikhu halka ay marayso. Aadan Sunna oo ka mid ah culimada waaweyn ee Somaliland oo la la'yahay muddo ka badan 5 maalmood ayaa hadda eheladiisu afka furteen islamarkaana sheegeen in xaaladiisa ay ku jiraan. Shiikha ayaa kasoo jeeda mid ka mid ah beelaha Somaliland dega, gaar ahaana beesha Arabka oo degta Somaliland. Shiikha oo beeshiisa iyo ugaaskiisu ay wacad ku mareen inay raadin doonaan oo dal iyo dibadba ay ka raadin doonaan, islamarkaana ay soo heli doonaan cidda shiikhani afduubatay, iyagoona runtii sheegay in masiibo qaran ay tahay oo runtii ku wahabsatay shiikha iyo eheladiisa, waxaana ay runtii la yaaban yihiin arrinta halka ay ku marayso. Sidoo kale fajiciso ayay ku noqotay in shiikha la waayo islamarkaana hal mar oo keliya gurigiisa lagala baxo. Eheladiisu hadda waxay aaminsan yihiin in xukuumaddu ay gacanta ku hayso, balse xukuumaddu way iska dheeraysay arrintani, waxaana ay sheegtay in aanay haba yaraatee arkin shiikhani. Balse saaxiibayaal, waa arrintani waxay ku noqon doontaa Somaliland mucjiso la yaab leh oo runtii ay bulshadu in badan ka warwar qabaan. Arrintani la yaabka mudan ee runtii bulshadu ay sida la yaab kale ula yaaban tahay, xitaa anigaygan kula hadlaya hadda aan la jaha wareersanahay, ayaa ah in shiikha iyo sidoo kale caruurtiisa oo uu dhalay in lala haaday hal mar oo keliya, islamarkaana gurigooda laga waayey. Afarta meelajaho meel la geeyeyna waa la la'yahay, cid alle cid qaadatay la garan maayo. Habeen ayay gurigooda ku hoydeen islamarkaana ay seexdeen, waana laga waayey gurigooda, balse hadda meel allaala iyo meel ay jaan iyo cirib dhigeen waa la la'yahay. Shiikhu waxa uu ka mid ahaa runtii culimmada codkarka ah ee bulshada sida weyn ugu adeega, islamarkaana ka hadla mar walba waxyaalaha xaqa ah ee bulshadu ay tabayso, sidoo kalena ay maanka iyo maskaxdaba ku hayso. Sheekh Aadan Sunna ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay mar aan aad u fogeyn inuu shiikhu ka hadlay xildhibaankii Somaliland ugu baaqay inuu ictiraafkeeda siin doono, islamarkaana uu kala doodi doono xildhibaanada UK. Haddaba waxa uu sheegay in xildhibaankaasi ee Somaliland aan lagu soo dhoweyn karin maadaama uu yahay gaal. Sidoo kalena waxa uu sheegay bulshadan uga digay in gaalkaasi ay madaxa ka dhunkadaan sidii hore ee Ingiriiska aynu madaxa iyo cagahaba uga dhunkan jirnay. Si walba ha noqotay, haddana arrintani waxay ku noqotay la yaab Somaliland oo dhan markii shiikha la waayey hal mar oo keliya, meel alle meel uu ka baxayna la la'yahay. Culimo waaweyn oo Soomaalida ka mid a ayaa hadda iyagu arrintani markay maqleen runtii la jahwareersan. Sheekhyo tiro badan oo hadda arrintani la yaaban ayaa iyagu waxay yihiin kuwo runtii ilqoodha kala socda arrinku halka uu marayo. Culimada Somaliland ugu waaweyn oo hadda iyaguna arrintani ay gaadhay ayaa waxay yihiin kuwo runtii duca iyo akbaar, takbiir iyo duca runtii u diraya eheladiisa iyo sidoo kale shiikha in Alle subxaana watacaala uu soo dhoweeyo. Bulshada reer Hargeysa oo runtii arrintani ay layaab ku noqotay ayay baqdin gelisay arrintani. Qof kasta oo reer Hargeysa ah hadda albaabada ayuu si adag u adkaysanayaa marka uu seexanayo. Runtiina Somaliland warwar weyn ayay ka qabtaa bulshadu, gaar ahaan magaalada Hargeysa, weliba gaar ahaan xaafadii uu shiikhaasi ku noolaa ee Masallaha, oo runtii ay aada u warwarsan yihiin shacabka deegaankaasi, oo runtiina ay isleeyihiin goormo ayaa guryihiina idinkana lagala bixi doonaa. Shiikha ayaa runtii muddo 2 maalin oo gurigiisa laga soo bixi waayey, waxaana ay jebiyeen albaabka eheladiisu iyo sidoo kale.
Jaarka ku dhowaa shiikha oo iyaguna runtii la yaabay shiikha oo soo bixi waayey muddo ka badan 2 maalmood, iyo sidoo kale caruurtiisa oo dugsiga usoo bixi weyday. Baskii iskuulka oo runtii muddo badan hoonka garaacayay ayaa caruurtii waayey, sidoo kalena albaabka waa la furi waayey. Balse muddo 2 maalmood albaabka markii la furi waayey, waxa ay dantu kaliftay in ehelada loo qayladhaan diro, islamarkaana loo sheego in shiikha gurigiisii aan muddaba laga soo bixin. Shiikha ayaa runtii gurigiisa la jebiyey, sidoo kalena la gudagalay, waxaana runtii la arkay albaabada oo qol kasta muftaaxiisa uu ku jiro, islamarkaana shiikhii laga waayey iyo caruurtiisii meel alla meel ay ka baxeen. Gurigii oo daaran oo leerarku u shidan yihiin, xataa gaadhigii shiikhu watay uu barandhaha dhex yaalla guriga ayaa la galay, waana la soo waayey cid alla ayaa cid ku jirta gurigaasi. Albaabka geedhka ayuunbaa u xidhnaa, inta kale sidoodii ayay u furfurnaayeen. Qolaalka qol kasta furihiisa ayaa ku jiray, alaabtoodii sidii ayay u taallaa, midh lagama qaadin. Qol kaste intii taallay way taallaa, gurigii sidiisii ayuu u hagaajisan yahay, balse keliya hal mar oo keliya ayaa laga dhex guray dadkii gurigaasi ku noolaa, oo runtii ama kaag iyo fajiciso ku noqotay in 14 qof oo guriga ku wada nool oo caruur iyo aabahood iyo hooyadood ah, oo runtii ay ku jiraan caruur aad u yaryar, ayaa runtii hal mar oo keliya la waayey meel alla meel ay jaan iyo adhab dhigeen. Laamaha ammaanka iyo sidoo kale ciidamada booliska waxa ay sheegayaan in iyaguna ay arrintani raadinayaan, islamarkaana ay ku raad joogaan. Si kasta ha noqotee, shiikha ayaa runtii lala yaaban yahay cidda qaadatay, walow bulshada inta badan ay tuhun weyn kaga jirto dhanka dowladda, oo ay bulsho badani leeyihiin waxa ay ku maqan yihiin gacanta dowladda. Balse eheladiisa ayaa waxa ay sheegeen iyaguna in hadda ay arrintiisa ku guda jiraan oo runtii ay baarayaan meesha ay arrintiisu ku saldhigato. 24-ka saac ee soo socda ayay ballan iyo wacadba ku mareen eheladiisu iyo sidoo kale boqorka ugaaska reerkaasi in ay soo bandhigi doonaan caddayn buuxda, islamarkaana ay horteena keeni doonaan Sheekh Aadan Sunne horteena isagoo taagan, ama sidoo kale caddaymo buuxa oo ay sheegi doonaan in sheikhu uu xidhan yahay ama uu meel kale ka baxay. Runtii Sheekh Aadan Sunna ayaa ahaa culimada waaweyn ee Somaliland oo runtii si weyn looga jecel yahay deegaanada Somaliland, dadkuna ay siyaabo kala duwan oo runtii uga falceliyaan khudbadaha uu soo dhigo, oo runtii had iyo jeer runta iyo sidoo kale caddaymo tiro badan uu kaga hadlo. Shiikha ayaa runtii had iyo jeer dhaliila oo kasoo horjeesta, mucaarad weynna ku ah xukuumadda madaxweyne Biixi, islamarkaana dembi kastoo ay gasho kusoo qaata khudbadihiisa maalinlaha ee uu ka galo masaajidda, isagoo shiikha hadda aan sawiro iyo sidoo kale muuqaalo laga duubin, balse haddana codkiisa oo keliya kusoo bandhiga waxa uu bulshada u bayaaminayo. Shiikhani sida weyn uga hadla runtii arrimaha layaab kale ayaa hadda waxa uu runtii wajahay caqabad aada u weyn oo runtii isaga iyo ehelkiisaba galaafatay, islamarkaana la waayey caruurtiisa iyo isagu meel alla iyo meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Waana runtii qiso aadu la yaab leh oo bulsho badan ee runtii argagax iyo yaab iyo ama kaag ay ka muujiyeen. Si walba ha noqotee, saaxiib yaal, bal muuqaalka share gareeya. Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu Alle uu nabadgeliyo meel kastoo ay joogaan. Sidoo kalena Alle subxaana watacaala waxaan uga baryaynaa inuu soo dhaweeyo shiikha iyo eheladiisa. Aad ay mahadsantihiin saaxiibayaal, muuqaalka like-ta ku qabta, siina share gareeya. Aad ayaan isku mahad celinaynaa.
Maalinba maalmaha ka dambaysa zamankan aanu joognaa waxaa dhagahayagu maqlayaan xumaa matana hadanana loogu daray Sheekh Aadan Sunne iyo qoyskiisii ma lala-yahay. Haah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Allaahuma inaa nasaluka biismika alacdam alladii idaa duciita bihi ajabtah waidaa sa'alta bihi acdaytah. Allahuma inaa nasaluka liannana nashhadu an laa ilaaha ilaa anta alaxad asamad aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Yaa rabbi, mid kastoo ka dambeeyey, kii qaatay iyo kii soo basaasay iyo kii qoyskiisa kulligood isla afduubtay, Ilaahow waxaan kuu weydiinayaa calaamad degdega. Ilaahow ka ifi, Ilaahow isagana si degdega Ilaahow noogu soo celi. Geesiyaasha muslimiinta maalinba midka ka dambaysa in la dabar jaro, xabsi lagu ilaawaa, waa damiir xumo weeyaan. Hore Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa loogu ilaaway xabsi, Khaalid Araashid baa loogu ilaaway xabsi, culamo badan baa loogu ilaaway, laakiin waa
Isxusuusino arrin dibadda iyo gudahaba culays ku ah beeshan iyo ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, oo ah arrinkii Sheekh Aadan Sunne iyo caa'iladiisii halkii ay ku dambeeyeen iyo halkay waxay ku mudan yihiin in mar walba layna soo weydiinayo. Arrinkaa guddi baanu u saarnay haddaynu dibad iyo gudaba nahay reer Somaliland iyo beeshan khaasatan. Guddi baanu u saarnay, guddidaasaana ku hawl jirta.
Ka daba tegaysa si deg degana war baanu idiin soo siinaa, insha Allah bidna.
Sheekh Aadan Sunna waa walaalkay. Wax dembiya uu leeyahay ma jirto oon dacwad ahayn. Wax alla wax lagu hayo dembiya oo la leeyahay waxaasu sameeyoon dacwad ahayn, annagu kuma hayno. Siyaasi ma aha, siyaasi dawladeed maaha, siyaasad ma gala isagu. Wuxuu ka hadlaa waa qaala tacaala iyo qaala rasuulullah. Ninka wax kale ku dara isagaa ka dembi qaba. Waxaan codsanayaa sheekha xaqdarrada lagu hayo ee weliba isaga xadhigiisu 70-ka jeer soo noqnoqday ee mar walba inta wax lagu waayo la sii daynaayo, anigu madaxweynaha dowladda Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi inuu naga dulqaado.